اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xinaa ka sheekeeyahaya, maasha Allah, xinaa ii marsan gabdheyga quruxda badan. Soo dhadhawaada, Salmiira igu barato, ma fahanteen? Maasha Allah, iisoo dhawaada. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicanna. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xikmad leh subscribe-ka, like-ta, share-tana, commentigana waa dhankaaga, insha Allah. Hoosaan fadhiyaa maanta, kaamirada kor ayay ii saaran tahay, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, gacmo furan. Maanta waxaa nii wadaa, waa ujeedeen faa'iidaduu leeyahay cabitaankan, lagama sheekeyn karo. Wuxuu u fiican yahay keliyaha, beerka, caloosha, gaas. Aniga waxaan ku dhahay wixii faa'iida iigu imaada, ma fahanteen? Wixii faa'iida daree xagga iga geeya. Marka insha Allah cabitaankaana noo wadaa maanta oo qurux badan oo jirkaaga safeynayo oo jirkaaga caawinayo. Soonaa soo dhow, qarasta iska safeey. Waxaan ku dhahay gastriga iska safey. Anoo kale haddaa tahay reero gaasaa ah, ani runtii wixii caafimaada 24 sac sas u fiiriyaa, wixii anfaco oo natiijadiisana aan arkana waxaan jeclaa inaan iisoo bandhigo. Marka cabitaankan ugu yaraan hal bilaa isticmaalaya hadda. Marka waxaan jeclaystay inaan iisoo bandhigo. Marka ka faa'iideyso haddii gastrig ku haayo, calool xanuun hadduu kaa bixi waayo, keli xanuun, beer xanuun, waxaan ku dhahay intaasoo dhan uu kuu safeynaya insha Allah. Wax aniga afkeyga ka dhahayo ma ahan, waa wax aan soo tijaabiyey, aan soo arkay oona gogolgareeyey waaye. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano. Saa u sameeyey iyo waxaan ka sameeyeyna hadda ila arka insha Allah. Daawasho wacan.
Maasha Allah, gabdheyda quruxda badan, soo dhawaada mar kale. Waa kaasaa sanjabiilkii, liin dhanaantii, liin macaantii, karootadii, tufaaxii. Maasha Allah, tabaarakallah. Cabitaankan inaba caadi ma ahan. Dhalooyinka waa soo diyaarsaday, waa kaasaa firiijkan kasoo bixiyey. Saa ujeediinba dhidid dhidid yaryaraa ka muuqdo. Maasha Allah, khudaartan haddaa isku hubsatid soonka maalmaha ka dhiman ka hor, caloosha iska safeey oo waxaan ku dhahay keliyaha iska safeey, beerka iska safeey. Bahalkan aa ujeedid kabsar caleen u eg, begdunisaa lahaa, kabsar caleen ma ahan. Wuu eg yahay laakiin ma ahan kabsar caleenka. Agtiisaana laga helaa. Haddaa kurbaha joogtid dukaamaha waxaad ka helaysaa Turkiga, ma fahanteen? Maasha Allah, sanjabiilka qooyan waaye, saddex kuus waaye. Liin dhanaanta cagaarta ah, maasha Allah, ee organic ah. Haddaad helaynina jaalada dhib ma lahan. Laba xabo orange, hal xabo tufaax iyo sheeg adiga carrot waaye. Intaanaan rabaa inaan isku daro hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada. Cabitaankan yaa laga dayma darnaanin. Si fiicana hadda usoo dhaqayaa, baaquliya usoo diyaarsaday, saa ujeediinba. Hadda marka alaabtii oo dhan ayaa meeshaan ku shubaya. Ka raali naqda, Maxmiriisa waa meeshaan ku ciyaarayo. Aamus yarow, aamus. Maxmiriisa waa meeshaan ku ciyaarayo, ka raali naqda qayladiisa. Cusbo yaraa kor ooga soo daray, saa ujeedin. Waxaa la rabaa bakteeriyada inay ka dilmato. Cusbadaasaan ku daray ama milixdaas saa u taqaaniin. Af Soomaaliga waa baddaas, ma fahanteen? Qof kastaba siduu rabo uga hadli karaa. Alxamdulilah, maadaama luuqadeena ay ballaaran tahay oo weyn tahay. Saa ujeediinba milixdiiyaan si fiican uga soo dhaqayaa, si fiicana korka ooga rugaya, maadaama karootada sideeda aan ku jarjarayo aanna hooleynin. Maxaa yeelay sideeda markaan ku jarjaro ayay caafimaadkeeda 80% ay fiican tahay. Maxaa yeelay qolofta kor lagama qaado. Marka waxyaalaha qaar caafimaad aa ka rabtid, marka caruurta oo kale u sameynaysid iskaga qaad, laakiin ani hadda kama qaadayo, ma fahanteen? Si fiicana u dhaqaayaa, biyo qandacaan ku dhaqooyaa, milixdii ku daray, waa kaasaa labadeeda gacmoodaan la galay, si fiicana u rugayaa, saa ujeediinba. Ugu yaraan saddex mar, afar mar ayaan dhaqaayaa. Kadibna waxaan sameynayaa sideedaan ku jarjaraya, idinkaaba arki doono. Maasha Allah, si fiican iskaga dhaq, bacteria ay leedahay, 100 gacmoodaa soo martay. Si fiican wax kasta oo shay ah oo aad sameynaysid si fiican iskaga dhaq. Midka kalean soo qaaday waxay tahay bagdoonis waaye. Bagdooniskan halka hadda nii tusaayay waan kala reebay, ma fahanteen? Waa qeyb hadda intaan, qeybta kalena insha Allah mar kale ayaan ku darsan doonaa. Maxaa yeelay wuu igu batay, sas la ajligeedana qeybtaana hadda igu filan. Qeyb qeyb waa ugu darsan kartaa, hal maraa soo iibsanaysaa, afar jeer xataa waa ku kala darsanaysaa. Muhiimadda waa inaa ku dartay, ma fahanteen? Marka waa kaasay cabitaankan Calooshuu safeeyaa, calooshuu bixiyaa. Haddii calool istaag ku haayo, haddii saxarada aad dhib ku qabtid, bawaasiir kugu kacsan yahay. Horta daawada xataa naftirkeeda, fitamiinaadkan laguu sheegayo ama daawada waxaa laga sameeyey dhir. Dhirtana wax oo ii sheeg adiga dhulka ka baxa waaye. Marka organic ahaan isku daawey. Takhtar anaa ku daalay runtii. Wadamadan markaan soo galay ugu yaraan 2 sano takhtaraan ka daawareeganaya. Hawada maa ii darneyd ma aqaan, cudur ma igu haayo ma aqaan. Alxamdulilah hadda laakiin waxaan sheegay dembi, inkastoo maalmihii hore aan wareeray, xataa inaan laabta aan ku sigtay. Hawada ima soo dhaweynin, ma fahanti? Dadka qaar ma soo dhaweyso, dadka qaarna way soo dhaweysaa. Marka aniga waxaan ku jiray dadka soo dhaweynin. Markaa imaaday wadamadan qurbaha, walaa 2 sano mana nooleen mana dhimsaneen, ma fahanteen? Haddana anoo xaamilo ahaan soo galay, walac ahay, tacbaanaan gaaraan ku dhahay, xataa xeer xamiitada igu soo boodaa la gaaray, dhagax layga sheego. Marka alxamdulilah wax badan waa soo marnay. Istoriyageyga haddaan waa soo faagfaaga aan dhaho, waxaan ku dhahay qisooyinay noqonay, ma fahanteen? Marka waa kaas hadda ii sheeg adiga karootadii saasaan u jarjarayaa, saa ujeediinba. Waan soo dhaqay hortiina, marka qolofta kama qaadayo, tartiib tartiiba u jarjarayaa. Waa kaasaa, wax fiidiya nilii kala reebayo ma jirto. Saa ugu bogotiin, si tartiib ah u fiirso, has dhaadhaafinin gabarey. Faa'iida haddaad daneynaysid, ani cabitaankan ma gadi mana xayeysiinooy, laakiin waxyaalaha nafsadayda aan ku tabiibo ayaan jeclaaday inaan niila soo sheergareeyo. Goglahana geliya. Inta badan cadaanka iyo Carabta ayaa isticmaalaa ii sheeg adiga cabitaanadan. Anaga Soomaali hadiina khudaarta waaba ka cararnaa, ilaa amarkiis baasta iyo bariisa u cararnaa iyo bur iyo waxyaalahaas, ma fahanteen? Marka maasha Allah caafimaadku u fiican yahay. Waxyaalaha oo organic sida orangedan, sida ii sheeg adiga karootkan, wax kastoo khudaar eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha ka dayma darnaanin, jirkuu qurxinaya, maqaar xataa maasha Allah uu kaaga dhigaya, uu kuu qurxinaya. Marka ha ka dayma darnaani. Aniga hadda waxaan rabaa inaan caloosha iska safeeyo, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Sas la ajligeedaan ila qaybsanayo. Mar walba hadduu iga dhamaan hodaanka samaystaa, firiijkan ku aruursadaa, ma fahanteen? Waa kaasaa liintii hadda jarjaraaya, saa ujeediinba. Liintana waxaa fiican kalarkan greenka ayaa fiican, maxaa yeelay tan waa sidii Ilaahay kusoo saaray waaye, laakiin tan kale waa bacrimis jaalada. Marka haddaad haysanin waa ku darsan kartaa, laakiin muhiimadda haddaad tan haysatid oo greenka ah, tanaa kuu fiican, ma fahanteen? Midaanaa fiican, maasha Allah, soo raadso. Waa kaasaa qalaadadii iskugu geeysaa ujeediinba. Hadda waxaan ku darayaa biyo, ii sheeg adiga 1 litir haafkiisaan ku darayaa. Waa kaasaa biyo caafi ama mooyo saxo, biyo kalena laguma daraa. Inta lagu shiida ma ahane, wax kale kuma daraayo, ma fahanteen? Intaas ayaan ku shiidayaa hadduu Ilaaha idmo. Malab haddaa haysatid malab ku darso. Biyaha ma ujeedin, haafkaasaan ku daray, haafka kalena hadda waa xareystay. Waa kaasaa, waan shiidayaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Kadib wax yaroo malaba ku darso haddaad jeceshahay, haddaad jecleenna sidiisa ku cab, maadaama daawo laga rabo. Aniga hadda sidiisaan ku cabayaa, khudaar leh waayo, wax kaama dhibeyso. Sidiis gabaray adoo afkaaga qabo subax kasta, ma aragtay, halkaas ku shubo ama garaafo ku shubo. Haddaad haysanin dhalooyinkan, hal koob subaxdii adoo afkaaga qabo cab. Cabaar adiga tobankoo daqiiqo joog hore waxa ka cunin, kadib waxaada iska cun, ma fahanteen? Aniga hadda subax kasto hal dhalo ayaan cabaaya, ma fahanteen? Habeenkiina haddaad jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin subax kasta markaa afkaaga qabtid, hurdada kasoo kacdid ayaa wanaagsan inaa afkaaga ku bilaabato. Jirka suntuu kasoo saaraa, inflammationka hadduu kuugu badan yahay wuu la dagaalamaa. Waxaan ku dhahay calool xanuun iyo waxaan ku dhahay bog xanuun haddaa qabtid, gastritis sideedoo kale haddaa qabtid, waxaasoo dhan maasha Allah way u fiican tahay. Markaa ka dayma darnaana, wixii faa'iidaa Shamsa ugu imaada, like-ta noo saara gabdhow. Like-ta waa ka liidanaa, maxaa dhacay? 7,000 wax yaraa nooga dhiman 10,000. Hadda horta maba u soconee, 7,000-na gaarsiiya, ma fahanteen? Saa wax usoo sameynaya waa daalay, idinkana noo share gareeya gabdhow, noo share gareeya, maasha Allah. Gabdho qurux badan, qalbi wanaagsan ayaa nagu xiran, insha Allah. Noo like gareey, gabdhaha kalena usii share galaysa ugu faa'iidaystaan, ayagana caloosha iskaga safeeyaan. Qofkii gaas qabo, calool istaag qabo oo xataa iska xanuunsan, caafimaad ahaan ugu dir suu u sameysto. Khudaarta wax ka wanaagsan ma lahan. Burka iyo sokorta iyo saliidda iska yareeya gabdhow.
Qamadida iyo waxaan ku dhahay galeyda iyo wadani u laabta, wadani ah caafimaad leh runtii. Waxaan kale wax jira ma ahan. Waagii hore reer baadiyaasheena waa ogtihiin caafimaadkooda 100% u ahaa. Kaale iska arag, ayagana markii dambe baasti bariis ayay ka war heleen oo waxaan ku dhahay tacbaan ay noqdeen. Marka waxyaalaha organic ah oo dhulkeena ka baxo ayaa fiican, sida qamadiga, galeyda, moordida, digirta yaa ka fiican yaanyada organic. Yaanyada xataa oo waaweynta waxaa ka fiican midda yaryareysta oo sideeda ku baxday ayaa ka fiican. Marka insha Allah aan dadaalno, wadan kurbaan joognaa, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno, hooyooyin ilmo haysanaa nahay. Marka inaan nafteena aan ku dadaalno oo isgiijino oo isbaraarujino anagay dan nooga jirtaa. Marka naftaada ka taxdir, ilmahaadana ka taxdiro. Gabaray, waa iga dardaaran, waa iga talo. Hadalkan nii sheega Ilaahay dartiisa nii ugu sheegaa, ma ahane lagugu jeclaado mise fayuus ka raadi igama aha, ma fahanteen? Marka waxyaalaha nafteyda la jeclahay waxaan jeclahay walaalkayga inaan ku waaniyo. Marka insha Allah isku badnaana. Fiidiyahana halahan haddaa soo gaartay waa ku mahadsanta. Karaal naqda beebe Maxameda meeshaas ku ciyaara, qayladiis haddaa maqasheen ma oynayo, laakiin wuu ciyaarayaa, ma fahanteen? Cabitaankii halahaas uu noo noqday, saa ujeediinba, maasha Allah. Lixdii dhalo aan kusoo qiyaasay iyo wax yaroo been ayaa haray, saa ujeediinba. Waa kaasa hadda kaamiradan kore usoo qaadaya saa u aragtiino. Waa kaasa intaas yarta oo beenta ah ayaa hartay. Maxaa la dhahaa isaga, kaale iska arag. Talaajadan gelinaya hadda mase firiijka, maalinba hal xabo ayaan ka cabayaa. Ilaahay ii daaweeyo intay haysata, Allah u ziyaadiyo, intay haysanana Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Ha laga daymo darnaanin, cabitaankan aad buu u fiican yahay. Sameysta gabdhow, khudaartana markastaa soo adeegatiin. Waa kaas firiijkan gashtay. Halaas haddaa soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Like, share, commentigana waa dhankaaga. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah. Halahan anaa iskuubsanayo.